Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, welcome. Meeshaan meel dhegeysi waaye, meel saaxiib waaye, meel dhoodhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Welcome aa idin leeyahay. Haye, waa iga dhiirigelin, adiguna la kaasho cindigaaga Ilaahay. Intii islaamay adduunyadii waatanaa, cidukaama xigto, dalaq dhexda ka dheh. Waxaa kala kulantana kheyr Allah kaaga dhigo, aamiin. Haye, su-aalo badanaa la isweydiiyaa reer dabiib ahaa, saaxiibada guud ahaa. Intii aan ka gaaraan ka jawaabaa, intii aan wax ka fahansanahay. Waxyaabaha qaarkood haddaana waxba ka aqoon yaa laygugu xanaaqin, iga raali ahaada, amba kuguma dhaamo. Soo dhawaada, welcome. Su-aasha ah haddii aan ka jawaabo, goormay adkaataa? 35 sano wixii ka dambeeya way adkaataa. Dhuudhuujinta, dhiirigelinta caafimaadkan ka hadlaynaa iyo arrimaha aniga aan ka shaqeeya ee dabiib iyo dadaal. Sometimes dhowr iyo 20 sanay ku adkaataa, laakiin inta badan ciduma ma raad raacdo. Haddaadan maanta xaas ahayn, xanuunna uu ku haysan, dee gabdhaha maba ogaba arrimahaas. Midda kale, caadeyn iyo howlaheeda gabar yar ma quseeyo. Gabar weyn, Ilaaha weyna waaxida ee xaasa ee ilmo dhali weyday unbaa raaraadida xalkooda. Hadday xataa gabadhu caado haysato oo caadadeeda nabad qabto, bil walba helayso, waa iska maqsuudsan tahay. Ilmahana Ilaahay baa bixiyo, caadadaasaa la iska fiirsadaa. Hadda waa sidaan anigu wax ku fahansanahay, amba qof dumaraan ahay idinla og, waxna ka fahmi karo. Marka gabdhaha inta badan ciladaha fahmo waa gabar xaase ee ilmihiina qaadi weyda, Ilaahay baa bixiya. So maadaama ilmihii qaadi weysay, dhakhtaraa loo tagaa, waa lasoo baabaaraa inta badan. Inta marka awoodo, dadka qaarkood ma awoodaan dhaqaale ahaan ama ma fahmi karaanba. Waxaadan fahmi karin xagee ka bilaabe? You need to understand what you're doing. So sometimes advice lagu siiyey aa ku baxday oo dhakhtarkaaga caadigaa ku dhahay tag IVF ama specialist u tag, isa soo baar. Markaasaa baxdo, isa soo baarte. Okay, waxaa soo baxday inay cilad jirto xagga riximka, inay cilad jirto xagga hormoonka. Markaas xagee laga bilaabaa? Duca dabadeed daryeel, daryeelkii oo sii kala baxbaxo. Marka dadka qaar tabarta dhaqaalaha reebto, dadka qaarna wixii waa isku badanayaan. I mean, waxaadan weligaa sameynaa laga yaabaa inay soo baxdo. Waa socotaa hadduu Ilaahay lixaadkaada kuu daystay, laakiin u soco daryeelkaaga looma socdo. Waa la cunaa, waa la cabaa. Waxyaabaha qaar Ilaahay hanoo risaq waasaca nooga dhige, looma cuno fertilitygaaga, looma cabo fertilitygaaga. Waxaa soo bixi doonta in waxyaabaha qaar loo cuno, loo cabo fertilitygaaga ama isku diyaarinta owlaadaada. Ilaahay baa bixiye. Waa hadalnaa, afkoos afkaygaa qoyan looma hadlaa layiri, laakiin habdhaqanka hadal hadaaqa waa la kala bebedelaa. Hadal macaan, hadal ducale, hadal haaya tiri Soomaali, kii wax kuu taraayahay, hadal wax kuu taraayaa lagu hadlaa. Haddii kale distress levelkaadaa kor u kacayo ama cortisolkaaga, hakad waxaa gelayo uur qaadistaada. So dadkii qayqayli jiray intii dantooda taqaano, no more qaylo, because you have to do it for your health and well-being. Caafimaadkaaga inaa u samaysid waay. Okay, haddaad socsocoto maalin walba, guriga howlka ka qabsato, waa iska jimicsi, sax? But extra extra jimicsiyaa soo baxaya, siyaado jimicsi siyaadaha soo baxayso for fertilitygaaga ah. An inta adiga u marayso xaajimacuna waa laga rabaa. That's wax kaloo meesha yaalla male. Dhuudhuujinta, dhiirigelinta caafimaadka, reer dabiib, reer dadaal, wax ka fahma. Dadka mar walba dhahaa waa faa'iidayey, waa guulaystayey, Ilaahayaa ii sahlayey, waddadaasay maraan. Of course waxay cunaan, waxay cabaan iyo waxyaabaha aan kula taliyo dhiirigelin nafaqa ah adiga ma heli kartid channelka haddaa fadhiisid, laakiin ayaga nafaqadaasay haystaan. Raadraacina kala go' iyadoon lahayn, amarka Ilaahay kuma darina. Waa sidaa, waa ha ii socoto, waa ha ii socoto, waa ha ii socoto, waa ha ii socoto. Waa fahanteen, soo maaha? Ayaguna waxay ka adeegtaan aaladda nafaqadii. Waatana ku dhuftee ku dhaqaaq, waa ku dhuftee ku dhaqaaq. Marka Oohinta, walwalka, walbahaarka kulli wuxuu ku daynayaa markaa micnahaaga fahantid. Okay, micnahaagana waxaa fahmaysaa markaa ogaatid bal waxa qaldan. Wax kaa qaldanba haddaadan ogeyn, xagee ka bilaabay? Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri isku roon ma ruqato. Ma ruqanaysid haddaa fahansan tahay tallaabadaa qaadaysid. Okay, marka dhakhtarka danta nooga xiran waxay tahay Ilaahay idankiisa inaan ka ogaano informationka maxaa qaldan. Haddayna waxba qaldanayn, waa koolkoolis, waa koolkoolis. Okay, waa extra care. Koolkooliskina wuxuu quseeyaa qof walbuu niyad ahaan ay kasoo go'day. Haddaa cayilan tahay, waxaa laga yaabaa cayil badanba kuma saarno, 7 kiilo, 8 kiila ku saaran. Dhakhtarka kuuma soo dayrinoo orodoo hilibkaa iska soo rid kuma dhihin. Adaa lagaa rabaa inaad tiraahdo bal waayahay, wax yarna aan hoosu dhaco. Meeqa kiilaanahay? Intaas. Meeqaa layga rabay? Intaas. Aanimaada bal inta layga rabay. That's it. Haddii weightkaas bal uu wax iga celinaya, Ilaahay baa wax celiyey. Okay, fulixantiisa ma moogaa layidhi. Waxaa cunta, waxaa cabta, haddayna nafaqo lahayn, dabcan sacadaha waxaa lala garaacay wax kale maaha, caadagabaa imaanayo, dhaladhala la-aanaa imaanayso, quruxii dhalaalkaa dhumaayo, waxaan ma kori kartid. Waxaasoo dhanna nafaqadaada waxay iska tahay macaan iyo waxaan loo baahnayn iyo carbohydrate. So waa inaad tidhaahdid, okay, fine, bal nafaqooyinna aan qaato. Wixiina qarash waaye. Qarashka adoona ku ciilayna wax walbaad gadan kartaa: kalluunka ka ugu qaalisan, qudaarta ka ugu qaalisan, fitamiinaadka ka ugu qaalisan, wax walba. Sometimes laba jimicsi is ag yaala, laba rug, midna waa iska aburuqiis, midna waa yaro qaali. Maxaa ugu xilatay? Buildingkaana qurux badan oo qaaliya oo maasha Allah, dad wada shidanna ay tagaan, dad wada quality. Hadii kale kan dadkii meesha jimicsiga sameynaya isku dhex garaaca hadday doonaan, ciyaal fawdoo dhanaa soo gala haddii la doono, dad iska qaraa, because ayaga raqiiskay ugu xilanayano, reer dudaaya waay. Laakiin meeshaa nadiif waay, lacagtaadaa ku geynayso, dadka wax haystaa tago. Haddaa doonto waa u safree, half an hour usii socone. Maxaa ugu xilanee? Facility nadiifa, kala dambeyn leh, xushmo leh, haye, dumar wada quality, rag wada quality, jimicsiga xataa equipmentiga gymka qaaliga ah, alaabahay dhigaana xataa qaaliya. Dukaamada laga adeegta same waay. Qaaraa raqiisa, cunto xuno urayso, GMO bahoo wada low quality a yaalo, qaarna cunto high quality a taalo. Everythingna waa saas. Baabuur yaroo qiiq sii daynaa, dhoqdhoqleynaya dariiqa maraya, baabuur ahaa suuqa maraya, same. Digsiga wax ku cunaysida waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid yaroo tacbaana, haddii kale digsi cunta maceeye ah. Wax walba quality, hadalkaa quality leh, adeegaa quality leh, fikradaha quality leh, wax walba quality. Marka run haddaa idiin sheego, isku roon ma baroorato, isku roon ma oydo, isku roon ma naxdo, ma walwasho. I mean, yes, waa naxay, ibni aadam waa, laakiin qofka markuu talada Ilaahay u dhiibto, ma kurboonaya kula tahay? Waa may. Ilaahay waa kurbafayde. Ducooyinkaaga maalin walba ducaysata waxaa kamid a Ilaahay inuu kurbada kaa qaado, inaa naftaada wax u ogoshahay, inaa micnahaada fahmi kartid, haddaa fahamtid inaa wax ka qaban kartid, waddada loo maray inaa mari kartid, xasilna inaa u tahay ilaa aa guushaada ka gaartid. Saas u fahan. Waxaan waa information. Aniga adeegaa iska ahay. Qof walboo i dhagaysto, video walboo furto, qof unbuu anfacaa, qaab unbuu yahay. Qolalka hoose markay noqotona, dabcan halkaas ka sii wad. Nafaqada ku imaanaysa micnaheeda waa fahmaya, marka halka lagu wado waa fahmaya, sooma? Quruxdaada, hanaankaaga, nafaqadaada, nadiifinta gudahaaga, kobcinta ugxaantaada, dhaladhaladaada, nadiifinta burooyinkaaga. Raximka waa aragtay markii la nadiifiyo waxa ka imaanayo, wasaqa, xab iyo adduunya oo dhan ila gara ah. There you go. Laakiin dhakada haddaa kaga soo dhacday, dareenaa rabaa, halkaniiniyaa rabaa, dalqusiyo dareenka inuu cirka ii maro, abay, saas aqli maaha. Dareenka markaa rabti inuu kuu bato, waa inaad soo martaa yaa baarinimo, farxaannimo. Dadka qaarkood oo dareenkayga waa loo dhahaa, ninba ma qabo. Hadhowaan dhahaa, sug, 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 horta mana la aroosay annaga? Ya mama, xaas maa nahay? Maya, laakiin aniga wax dhaladhala iyo dareen iyo malihi. Dhaladhalada gooni waaye, waa heli kartaa, gabdhuhuba waa helaan dhaladhalada, laakiin dareenka no, waxaa nagu taataaban dhinacaas. Xilligan iska garbaashayna waaye, maalmahan yaabna aan soonka xiranayna waaye. Maxaa dhacay? Ila gartaa. Laakiin gabar xaasa waa xilligay doonaysay dareen iyo dhaladhala iyo adduunyo wax is wada raacsan, because she's xaas an waa la joogaa. Bustakaa dheer dhaxankaa ma celiyaa layidhi. Oday kaa maqan dareenkiisa taataabani.
Hadii kale xoogaa waa la dabaqaa, kaligaa waala wareer waaye, haleesla waasho wanaag waaye. Ilaah hana waalin. I love you so much. Dhiirigelintaa waa koo kooban tahay. Saaxiibtinimo wanaagsan waa hordhaca casharada inoo soo socdo halka aan ka bilaabeen. Okay, haddii la dhuudhuujinayo dareen, qurux iyo dhalaal, farxad, of course cimri tagay anigu sooma celi karo, laakiin caafimaadkaaga dhuudhuujisane hadhow si loo qaldo 20 sano haddaad dheef haysato, jirka fursad up to 20 years ku siinaa. Dad 60kii sano galay a 40 u eg, dad 40kii sanaane 28, 29 lagu qiyaasaa. Why? Because waa isku roon, isku roon waay, isku rooroonaada. Ilaahay hanoo roonaaday. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ogsoonaada, isku roon ma ruqato, aniga ma dhihin. Isku roon ma oydo, okay, ma baroorato. Isku roon ma baroorato. Baxsi iyo badbaaday raadidaa, ducey raadidaa, sadaqay la baxdaa, jimicsay samaysaa, Ilaahay bay baridaa, danaheeday u kacdaa, waqtigay ka faa'iidaysataa. Isku roon ma baroorato. Adoo isku roon haddaa barooranaysid, wax kalaa naga qaldan, wax naga qaldan in lasoo qabto waaye. Ka bacdi saa u xalina arrinkaas. Xalna Allaha keeno, aniga xal ma haayo, Ilaahay baa haayo, xal Allaha keeno. I love you so much. Inta dhiirigelinta si guud ugu xiran, fadlan naftiina raali ku noqda, danihiina u kaca. Si gaar dadka ugu xiran qolalka dhan mar boqol gala, nafaqada dhex mara weydi kaasaa. Marka aysa soo qabanana halka laga sii dhuudhuujinayo ready ha ku ahaato. Tin ilaa cirba programka kuu ogolyahay Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Kab ilaa iyo karinow kuu ogolyahay. Fadlan adiga lee baahidaada ha ka dhoodhoomanin, okay? Isku roonna inayna barooranaan kuu sheegayaa. Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin. Isku roon ma ruqato, so ha isku ruqaninahe, insha Allahu khayr. Dhammaantiin waa salaamaya. Salaamu calaykum.